Horreyn waxaan igu salaamayaa saxaafadda madax bannaan iyo saxaafadda golaha iyo taqarankaba salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa, shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay inaanu ka warranno shaqadii maanta uu golahu qabtay. Ugu horrayn, waxaanu maanta golahu galay fasax 8 wiig ah ayuu galay, sida uu iclaamiyey guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye Siciid Mire Faarax. Golaha maanta saddex qodob baa hor yaallay. Waxaa hor yaallay ugu horreeyey warbixintii guddidii DP World iyo shirkaddii waddaniga ahayd. Warbixintaas kow. Waxaa kaloo hor yaallay miisaaniyaddii qaranka. Waxaa kaloo hor yaallay xubintii komishinka ahaa ee madaxweynuhu golaha ka codsaday in lagu ansixiyo xilka qaadista. Waxaa soo raacay markii hawshu socotay in la keeno mooshin ku saabsan in xeroosaadka la furo. Sida uu xeroosaadku dhigayo waxa weeyaan, shaqo kasta oo la hayo marka mooshin la keeno waxaa la gelayaa mooshinka. Waxaan ugu horraynayaa, wuxuu golahu ansixiyey soo jeedintii guddidii gaarka ahayd ee ku saabsanay shirkadda DP World iyo shirkaddii waddaniga ahayd. Laba, wuxuu goluhu ansixiyey miisaaniyaddii qaranka. Saddex, wuxuu goluhu diidey xilka qaadistii xubintii komishinka ee madaxweynuhu soo codsaday. Afar, waxaa la keenay mooshin ay ku saxeexan yihiin 33, waxaa keenay 33 xildhibaan, laakiin waxaa ku saxeexnaa 32 xildhibaan. Mooshinkaas wuxuu ku saabsanaa xeeroosaadka golaha in la furo. Sida uu dhigayo xeeroosaadka golahu, marka mooshinka la soo gudbiyo waa in la xaadiriyaa xildhibaanada mooshinka soo saxeexay. Mooshinkan wuxuu ku ansaxayey, mooshinadu waa kala jaad, qaar waxay ku ansaxaan 11 xildhibaan. Mooshinkan wuxuu ku ansaxayey 27 xildhibaan. Waa la xaadiriyey mooshinkii. Markii la xaadiriyey xildhibaanada ay ka mid yihiin Barkhad Jaamac Batuun, Cabdikariin Hugur, Mubaarig Muuse, Axmed Yaasiin, Axmed Cabdikariin Walhad, Cabdiraxmaan Badheedha, Xasan Kayse, Amiin Saleebaan Kulul, Maxamed Cusmaan Liino, sagaalkaa xildhibaan markii la xaadiriyey way ka noqdeen mooshinkaa. Mooshinkaas 32 marka laga jaro sagaal xildhibaan, 23 mudane ayaa mooshinkaas oggolaaday. Mooshinkaas waxaa laga rabay xildhibaanada 27 xildhibaan. Mooshinkaasu sidaasuu ku jabay. Aad baad u mahadsantihiin.